Isbeddelka iyo siyaasadda tallaabooyinka militari ee Xasan Sheekh ku doonayo sidii gacan ku haynta maamulka dowladdiisu awood buuxda ugula wareegi lahayd dalka Soomaaliya, islamarkaana looga takhaluso xoogaga Al-Shabaabta oo hadeer 45% ka talisa xuduudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu waddankiisa keeno ciidamo calooshood u shaqaystayaasha Ruushka. Shaqada iyo howlgallada ciidamada calooshood u shaqaystayaasha waxa uu Ruushku siiyaa dowladaha Afrika taageero, awood militari oo ah iyo badbaado jiritaanka maamulka madaxweynaha, iyadoo Ruushku uga beddelanyo ka faa'iidaysiga helitaanka khayraadka dabiiciga ah oo leh istiraatiijiyad macdanta, shidaalka, beeraha iyo khayraadka badaha hoostooda. Warbixin cusub ayaa daahfurtay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu Muqdisho kula kulmay safiirka Ruushka u fadhiya Jabuuti iyo Soomaaliya, Mikhail Golovanov. Dalka Ruushka iyo waddamo ka mida Yurubta Galbeed ayaan Soomaaliya u soo magacaabin safiir khaas u ah, laakiin safaaradaha Jabuuti ayaa hayan xidhiidhka diblomaasiga ah ee Soomaaliya la wadaagto waddamadaas. Doodaha kulanka safiirka Ruushka iyo Xasan Sheekh ayaa diiradda lagu saaray mowduucyo kala duwan oo ay ka mid yihiin amniga, arrimaha bulshada iyo bini'aadantinimada. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay Danjire Golovanov. Sidoo kale, ergeyga gaarka ah ee Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ahna madaxa howlgalka ku-meel gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, Danjire Souef Maxamed El Amine ayaa Talaadadii kulan la qaatay Danjire Golovanov oo ay ka wada hadleen arrimo la mid ah. Dhinaca kale, codsiga layaabka leh Soomaaliya ku doonayso bixitaanka dhow ee ciidamada Midowga Afrika ee ku meel gaarka ATMIS ee dhammaadkii ugu dambeeyey ee howlgallada ciidamada ATMIS dabayaaqada sanadkan ayaa kicisay xasilooni darro ka dhex jirta waddamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya. Marka laga yimaado dhaqdhaqaaqa iyo cududsiinta militari ee ay weheliyaan ciidamada calooshood u shaqaystayaasha hubaysan ee Ruushka ee Wagner, waxay eryanayeen faa'iidooyin dhaqaale. Dukumiintiyada gudaha ee dowladda Ruushka oo ay baahisay BBC-da ayaa sidoo kale faahfaahisay sida ay uga shaqaynayso wax ka beddelka shuruucda macdanta ee galbeedka iyo bariga Afrika, iyada oo la doonayo in laga saaro shirkadaha reer galbeedka oo leh aag muhiimad istiraatiiji ah. Tani waa qayb ka mid ah hannaanka ay dowladda Ruushku kula wareegayso ganacsiyada kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee Wagner oo burburtay kadib afgambi dhicisoobay bishii Jun 2023-kii. Howlgallada balaayiin doolar ah ayaa hadda inta badan loo maamulaa sida Expeditionary Corps ee Ruushka, oo uu maamulo ninka lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey isku daygii dilka Sergei Skripal oo isticmaalaya sunta neerfaha ee Novichok. Tani waa dowladda Ruushka oo la filayo inay hadhayso siyaasadeed Bariga Afrika, khaasatan Soomaaliya.